Maayarka caasimadda gobolka Gabiley Mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi oo ay weheliyaan xogayaha fulinta dowladda hoose, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Gabiley ayaa kormeer ku soo maray 8 mashruuc oo dowladda hoose ka fulinayso deegaanada hoos yimaada Gabiley iyo Arabsiyo. Dhismayaal lagu kordhiyey dowladda hoose oo ay ka mid yihiin fooq laga hirgeliyo dowladda hoose ee magaalada Gabiley, kawaanka qalliinka isla Gabiley, sariimad laga hirgeliyey isla Gabiley, dugsi ku yaalla deegaanka Laamalooshka isla Gabiley, galaasyo lagu kordhiyey iskuulka Hilaacweyne isla Gabiley, saldhigga magaalada Kalabaydh, kawaanka magaalada Arabsiyo, dhismaha garoon loogu magac daray ciyaaryahanka caanka ah ee Mo Faarax isla Gabiley.
Waxaynu halkan ku soo gabagabaynaynaa kormeer golaha deegaanka Gabiley iyo xoogayaha fulinta dowladda hoose ay saaka ku sameynayeen mashaariicaha ay dowladda hoose ee Gabiley ka fulinayso guud ahaan gobolka, khaasatan degmada Gabiley iyo degmadan Arabsiyo oo ay kawaankan hore uga fulisay gebagabana ku dhow. Runtii dowladda hoose iyo golaha deegaanku iyagoo ka duulaya mas'uuliyadda ay gacanta ku hayaan, waxay u kuurgelayeen xaaladda mashaariicaha ka socda ay dowladda hoose waddo. Waxaynu kormeer ku soo marnay uu mashruucani 8 ku yahay 8 mashruuc.
Goor casara ayaa ridiyo ruqatay, ayaa halkan biyo loo saaray oo dabkiina loo shiday, kabacdi mididii baa la lisay. Kolkaasuu nin soo maray ridiyo in la qalala doonayo, wayna ruqatay. Kolkaasuu ninkii ku yidhi, riyahay ruqahaaga mooye reer baa ku shilaystay. Degmooyinka waxaan leeyahay awooddiinu waxay doontaa hadday dadba degmooyin u tihiin. Waa degmada Arabsiyood qura maaha, waa degmooyinka oo dhan.
Iskuuladii iyo mashaariicdii uu Shacayb yidhi waan dhammaystiray ayuu ka mid ahaa iskuulkan oo qabyo ah. Waxaanu maanta halkan u nimid inaannu dadweynaha tusno inuu maanta iskuulkii dhammaystiray maamulka maanta jooga. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin baan leenahay, wixii dhacayba haddaan ka soo doognay oon iskuulladii maanta dhammaystiranay.
Reer Arabsiyood waxaan soo jeedinaya, kan waa tallaabo aynu hore u qaadnay. Tallaabooyin badan oo kale baa harsan. Kuwa kale ee harsan waxay u baahan yihiin garashadu inay shaqayso, caqligu inuu shaqeeyo.
Keenii aynu ku maraynay mashaariicda ay hirgelisay dowladda hoose ee degmada Gabiley ee aan hore soo marnay laamalooshka dowladda hoose ee degmada Gabiley gudaheegii iyo maxay ahayd meesha garoonkii kubadda cagta oo isaguna socday oo ahaa garoon aad iyo aad u ballaadhan. Halkan aynu iminka joognaa waa saldhigga booliiska ee degmada Kalabaydh, magaalada Kalabaydh ay yeelan doonto. Wuxuuna maanta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waa ee hogaaminayo Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waa dowladdii horumarka iyo waxqabadka.
Intii ay Kalabaydh soo jirtay waa saldhiggii ugu horreeyey ee halkan laga aasaaso, waxaana suuro geliyey horta marka u horreysa Ilaahay, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Marka labaad waxaan ugu mahadnaqaynaa oo suuro geliyey Maxamed Amiin oo hogaaminaya golaha deegaanka ee degmada Gabiley maanta.
Inaanu mashaariicaha kormeer ku samayno waxa weeye inta ay socdaan. Waxaan aad iyo aad uga mahadnaqayaa maamulka fulinta dowladda hoose run ahaantii oo waxa weeyaan dardar gelinaya go'aanadii golaha.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa golahayga deegaanka, maayarka, maayar ku-xigeenka, xogayaha oo ah dad maanta isku wada duuban.
Waa markii ugu horraysay intii ay jirtay dowladda hoose 8 mashruuc ay mar keliya ka hirgeliso deegaano hoos yimaada gobolka Gabiley. Mukhtaar Nuux Ibraahim, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.